Maqaayad ayaa lagu arkay nin sabool ah oo si joogto ah u iman jiray xilliyada ay mashquulka tahay maqaayadu. Wuu soo geli jiray, quraac ayuuna cuni jiray, dabadeedna wuu iska bixi jiray isaga oo aan bixin lacagtii cuntada. Subax subaxyada ka mid ah, intii uu ninku wax cunayay, ayuu nin macaamiil ahi u soo dhowaaday milkiilahii maqaayada, kuna yidhi cod hoose: "Ninkani wuxuu ka faa'iidaystaa ciriiriga dadka, mar kastana wuu baxaa isaga oo aan waxba bixin." Walaalayaal, Ilaahay soonka iyo salaada haynaga aqbalee, balgaalkaa igu dhegane muuqaalka share gareeya oo weliba aad u badiya share-ta, followna isoo dhaha, waad mahadsantihiin. Milkiilihii maqaayadda ayaana dhoola caddeeyey, kuna jawaabay si deggan: "Daa hadda ha baxee, hadhow ayaan ka wada hadli doonaaye." Sidii caadada u ahaydna, ninkii saboolka ahaa wuu dhammaystay cuntadiisii, hareeraha ayuuna iska eegay, dabadeedna si qarsoodi ah ayuu dadka ugu dhex dhuuntay oo u baxay. Markii uu baxay kadib ayuu ninkii macaamiisha isagoo yaaban weydiiyey milkiilihii: "Maxaad sidaas ugu daysay?" Milkiilihii ayaana ku jawaabay: "Adigu ma tihid qofkii ugu horreeyey ee arkay, mana tihid qofka keliya ee ii sheegay. Dad badan ayaa horay iigu sheegay arrintiisa. Wuxuuna fadhiistaa bannaanka maqaayadda, markuu arko in dadku soo bateenna wuu soo galaa, wax ayuuna cunaa, dabadeedna wuu iska baxaa. Muddo dheer ayaan iska dhigayay inaanan arkayn, mana celinin, mana fadeexayn, mana jebinin qalbigiisa. Waxaana aaminsanahay in laga yaabo in ciriirigan iyo macaamiishan badani ay ku yimaadaan barakada ducadiisa, waayo wuxuu fadhiistaa bannaanka isaga oo Ilaahay ka baryaya in goobta dad ka soo buuxsamaan si uu isna u soo galo oo uu wax u cuno, dabadeedna u baxo. Arrinta yaabka lehna waxay tahay in maqaayaddu aanay sidan u mashquulin ilaa uu isagu yimaado mooye. Waxaana laga yaabaa in ducadiisu sirta leedahay, baahidiisuna ay sabab u tahay risiqa aan ku noolnahay. Sidaas awgeed ayaana loo yidhaahdaa: ha ku faanin inaad cunto haysato adiga oo moodaya in kuwa kale kaa liitaan. Waxaana laga yaabaa in qofka aad u aragto mid baahan uu isagu sabab u yahay nolosha iyo risiqa aad adigu ku naaloonayso. Yaa og hee, waxaa laga yaabaa in Ilaahay nagu arsaaqo barakada dad aan u malaynayno inay iyagu inoo baahan yihiin.